Maanta oo bishu tahay 26-ka bisha Abriil, waxaa noo suurta gashay in macalimiintii imtixaanka qoraalka kusoo guuleysatay in laga qaado imtixaan afka ama oral ah, si u socoto howlaha tayeynta ama lagu xulayo macalimiinta taya ahaan, taasoo loogu gol leeyahay inay noo soo baxaan macalimiin aqoon u leh inay waxbarashada dalka heer fiican gaarsiiyaan. Maxaa yeelay wasaaradda waxay ku dadaashay in wax walba cadaalad uu noqdo. Ujeeddada laga leeyahay in imtixaanka afka la qaado waxa waye qofka shaksiyan in loo arko inuu yahay qofkii imtixaan ka galay, sawirkiisa isaga yahay, documentigiisa mar labaad lasii hubiyo. Taasna ayay ahayd in aan maaragtay ku ogaano macalinkan ma yahay macalinkii aan la rabay oo imtixaanka ninkii kusoo guuleystay ma yahay isaga, qofka aan ka qaadan interviewga na hor fadhiya ma yahay qofkii imtixaankaas qoraalka soo galay. Marka taa waxay keenaysaa in wixii transparency noqdaan oo si cadaalad wixii ku socdaan. Marka tirada soo baxday oo 2700 iyo xoogaa ahayd, maanta kulli waxay u fadhiyaan imtixaanka qoraalka ah, imtixaanka ma afka ah, gobolada maamul goboleedyadana sidoo kale iyo gobolka Banaadir. Marka hadda annaga xarunta aan joogno oo ah qeyb ka mid ah afarta xarumood ee wasaaradda u go'aamisay in lagu qaado imtixaanka afka ah, waxaan soo booqanay xarumihii oo dhan. Hadda waa xarunta hadda aan joogna aga oo ugu dambeysay oo aan booqanayno. Si fiican arrimihii ku socdaan. Marka waxaan rajaynaynaa ama u rajaynayna macalimiinta inay imtixaankan oraalka ama afka ah ku guuleystaan. Maalmo dhowna aan natiijada iclaamin doono, aan ogaan doono in ay soo baxeen macalimiinta. Waxaa kaloo jirta, waxaad hareer socda imtixaanka maanta ama oraalka maanta bilowday qoladii maarata ama tiimkii oo tababarka qaban lahayd oo loo qaadan lahaa tababarka macalimiinta, ayagana sidoo kale qeybay ka yihiin. Marka insha Allah guud ahaan arrimaha way noo fiican yihiin. Waxaan rajaynaynaa in macalimiintaas ay noqdaan macalimiin loo aayo oo iskuuladeedana maaragtay ay maarata helaan macalimiin fiican, ayna taas ku socon doonto insha Allah. Cadaaladdaas loo sameeyey macalimiintaas ayna mar wasaaradda ku dadaali doonto, wasiirka ugu sareeyo oo go'aan ku gaaray in macalimiinta ama wax walba oo wasaaradda qabanayso in lagu saleeyo cadaaladda, nidaamkii hore Soomaalida u taqaanayna in laga baxo. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan guud ahaan waxaan u rajaynaynaa inay u arkaan arrintan inay tahay arrin guul ah, wax walba oo ummadda ka dhexeeyana in lagu qabto si cadaalad ah oo aan maaragtay aan in adeereysi ama 4.5 aan lahayn. Marka imtixaankaana waxaan u rajaynaynaa guul, iyo cid walba oo ka qayb qaadatan waa u mahad celinaynaa insha Allah, iyo guddigiiba imtixaanka ee qayb ka ahaa uu guddoomiye ku yahay Ustaad Xasan Taata iyo tiimkii la shaqeynaya dhammaan waa u mahad celinayna dadaal.